Kusoo jirnay kitaab khaasatan sharxiisii Mucallam Alcraab ayaynu kusoo jirnay. Waxaan soo gaarnay baab alafcaal, ana casirkii kaan filaya 12aad soo maha. Baabul afcaali haadaa midkani baabul afcaali, afcaashiyo baabu yahay. Alafcaalu afcaashu halaatatun saddex weeye: maadin ficlu maadi weeye, wa mudaaricun ficlu mudaaric weeye, wa amrun ficlu amar weeye. Naxwu daraba wuu garaacay, wayadribu wuu garaacayaa, wadrib garaac. Falmaadi maadi maftuuxu laakhiri, aakhirkiisa mid la fatxinayo weeye, abadan weligi. Walamru amarkana majzuumun waa la reebi, abadan weligi. Walmudaaricu mudaaricna maa ficil weeye kaana u ahaaday fii awalihi bilowgiisa ixda zawaa'idi kuwii dheeraadka ahay middood, alarbaci ee afarta ahayd, allatii zawaa'ida yajmacuhaa ou kulminayo qowluka hadalkaada aad tiraa anaytu waan dhowaaday. Wahuwa ficilkii mudaaric marfuucun waa mid la godo abadan weligii, xataa yadkhula ilaa ou galo calayhi ficilka mudaaric dushiisa naasibun caamil kordhiga ow amase jaazimun caamil reebaahi. Markii aan ka soo baxnay alaxkaam la yidhi, axkaamta la yidhi alaxkaam alifraadiya, meeshaan waxaa ka bilaabay baabul afcaali, waxaa ka bilaabahaya axkaam la yidhaha altarkiibiya ayaad ka bilaabanaysaa. Hadda awel waxaan soo marayna waxay ahayd kan waxaa la yidhaahdaa kalaam, kalaam intaas u qaybsamaa, wuxuu leeyahay qaybtaas intaasaa lagu gartaa. Icraab waxaasaa la yidhahdaa, intaas u qaybsamaa, icraab meeshaasuu galaa. Haye, kabacdi icraabka calaamadahaasuu leeyahay, calaamadahaas meelahaasay galaan, saasaa wax loo ciraabaa. Axkaam ifraadiya laga soo hadlayay. Haddase meeshaan waxaa ka bilaaban rabaa axkaam tarkiibiya, axkaam la yidhaahdo oo ah ficli faacil israaci doona iyo xukum. Waa axkaam waxay noqon axkaam la yidhahdo alaxkaam atarkiibiya ayaa ka bilaabay. Waxaynu hore usoo marnay ficilku inuu saddex u qaybsamo: ficil maadi iyo ficil mudaaric iyo ficil amar. Aan hore usoo marnan u qaybsamo afcaashu afartaas, saddexdaas ayay u qaybsataa. Sheekhu ku yidhi alafcaalu thalaat, afcaashu waa saddex, mid afraad ma jiro. Hadduu jiri lahayna a'imada fanniga ayaa dareensiin lahay. Walow thama raabicun, walow thama dalika raabicun lacasara caleyhi aimatu hada fanni yaa layidhaha. Haddii mid afraad uu jiri lahay a'imada fannigaa sheegi lahay. Saddexdaanaan ba laysku waafaqsanayn oo reer Kuufa agtooda waa labo, maadi iyo mudaaric. Waa reer Basra ayaa saddexdaan sheegaya, sida raajixaana taas wey. Oo reer Kuufa waxay ku darayaan ficil amarka, waxay ku darayaan mudaaric ah, mudaaric oo liyunfiq ahaayay dheheen oo laan laga jaray uu lamid yahay, laantiisa laga jaray amsawasi lasoo qaatay infiq la yiri waayo, saasay leeyihin. Ama liyadribow ahaay, laantii la tuuray, laantii marka la tuuray hamsatulwasliyaa lasoo qaatay, idribow noqday, saas waayay leeyihin. Iyadii midka koowaad ficil maadiyaa la yidhaha. Ficlu maadiga waa wixii ku tusa xadath iyo dhacdo dhacay oo go'ay, maa dalla calaa xadathin waqaca wanqatac aa la yidhaha. Waa wixii ku tusa dhacdo dhacday oo waasalaam oo go'day. Calaamadiisana waxa weeye taawtaniiska inuu aqbalayo, inuu taawtaniis aqbalayo weeye calaamadiisu. Sida qaama oo kale waxaa leedahay qaama, qacdo oo kale waxaa leedahay qacada, waan soo marnay. Midka labaad waa ficil mudaaric. Ficil mudaaric waxaa la yidhaha maa dalla calaa xadathin yaqbalu alxaala walistiqbaal, waa wixii ku tusa dhacdo iyo xadath aqbalaya xaalo, aqbalaya iyo istiqbaal. Calaamadiisuna waxa weeye lam inuu aqbalayo, lam sida yaquumu oo kaleeto, yaquumu, yaquumu oo kaleeto waxaad leedahay lam yaqum, yaqcudu waxaad leedahay lam yaqcud. Markaas ka saddexaad waa amr, waa ficil amar. Ficil amar waxaa la yidhaha maa dalla calaa xadasin yutlabu xusuuluhu aw istimraaruhu, waa wixii ku tusa dhacdo laga ahay la dalbayo soo xasilinteeda, inay soo xasisho la dalbayo, dhacdo inaad soo xasilada lagaa doonayo wixii ku tusa weeye. Calaamada lagu gartana waa laba calaam. Calaamad murakaba min shay-ayn, waa calaamad iska saaran laba shay, laba shay iska saaran tahay. Oo horta ko waa dalaalatuhu cala dalab, waa inuu wax lagaa doonayo horta kutus, wax la dawaa doonayo waa inuu ku tus. Wax kusii qayday dalabkaas waa inuu kaa tusa naftiisa, laan gashay iyo wax galay waa inuu kugu tus, xaqiiqadiisa waa inuu kuu tuso dalabka. Ko labo waa in gabar lala hadlayo ya-deedana waa inuu aqbalayo, waa inuu aqbalayo, wa an yaqbala yaa almukhaataba, gabar lala hadlayo ya-deedana waa inuu aqbalayo, gabar lala hadlayo ya-deedana waa inuu aqbalayo. Baabul afcaali haadaa midkani baabul afcaali, afcaashuu baabu yahay. Alafcaalu afcaashi halaatatun saddex waaye: maadin ficlu maadi waaye, wa mudaaricun ficlu mudaaric waaye. Maadin hadda fiiri, alafcaalu waa mubtadi, halaatatuna waa khabarkii.
Maadin waxaa laga bedelay halaasatun wa bedelulmarfuuci marfuuc, mudaaricuna maadin ay ku cadfan tahay, wa amruna way ku cadfan tahay. Bas hadda maadin way hoos dhigan tahay, wixii ku cadfaneedna way godnaayeen. Hadhihine maadiyun ay asal ahaan jirta, maadiyun ay ahaan jirta asalkeedii. Marka xoogo culays baa yimid, culays ahaana loo jaray, culays ahaana inta loo jaray ayaa maadi lagu soo gaabsaday. Waa markaa safiga barana agadana tacliilka ku jira waa garan. Wadalika tusaalihii naxwu daraba wuu garaacay iyo wixii lamida wey. Naxwu daraba wuu garaacay iyo wixii lamida wey. Daraba waa ficil maadi,
Daraba waa ficil maadi mabniya cala fatxi laa maxala lahu min alicraab, wafaaciluhu waxaad leedahay damiirun mustatirun.
Hoosta ka qaba hadda mugo ficilka qabto oo misaalka hoosta ka qabaha. Naxwu daraba wuu garaacay, wadriba wuu garaacaya, wadrib garaac. Falmaadi maadigii maftuuxul aakhiri, aakhirkiisa mid la fatxinayo weeye. Maadiga aakhirkiisa waa la fatxinaya, oo macnihiisu waa maxay? Ficilka maadiga weligii asagu waa daraba, qatala, jalasa cinda albasriyiin. Nimanka reer Basre la yidhaah waxay leeyihiin weligii waa mabniy cala alfatxi, fatxa lagu kordhigaa, fatxaasa lagu bineeya. Hadday rabto darabuu ha noqdo ama darabtu ha noqdo, reeban yahay aakhirkiisa ou reeban yahay hadduu rabo ha noqdee, weligii waa mabniyun cala alfatxi, fatxa lagu bineeyaa. Reer Basra. Reer Kuufana waxay leeyihin war kala qaad, taas waa lagu waa taas way adag tahay, kala qaad saddex kay u kala shay u kala qaad. Inuu saxiixo aakhirkiisa waxba aysan la xiriirin, inay aakhirkiisa waxba la xiriirin iyo aakhirkiisa inay wax la xiriiraan u kala qaad. Haddaan aakhirkiisa waxba la xiriirin, hadduu raba muctalba ha ahaado, haddaan aakhirkiisa waxba la xiriirin fatxaa lagu binaynaya, waa mabniyun cala alfatxi, sida qaama, akrama, samaca, istakfara iyo wixii lamid a, waa mabniyun cala alfatxi. Fatxahaas muqadara way noqon kartaa, daahira way noqon kartaa. Markaas wayna muqadara weysa. Masala mashaa, fiir, mashaa iyo actaa iyo istaftaa iyo istawaa oo kale waa mabniyu calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi. Sababta lagu qadarana waa fahmi kartaa oo waa alifa u dambeeya, tacadur wey, soo ma jeedin? Tacadurkaasa ku dhacay. Waana ka daahiri kartaa isagoo saxiixa iyo isagoo muctalaba. Isagoo saxiixa radiya, radiya allahu, radiya, isagoo muctala waay, isagoo muctala. Isagoo saxiixana waa qaama ama qaala, waa mabniyu cala fatxi. Markaas haddaan aakhirkiisa wax la xiriirin. Haddii aakhirkiisa, xaaladda labaad waxaa weeye waa in god lagu bineeyo. Haddii aakhirkiisa ay la xiriirto wow la yidhaha waawul jamaaca. Soo daraba ma ahayn, wow la xiriiri, ragga badnaa garaacay dheh, darabuu. Qatala soo maha, qataluu. Ficilkii xaraf aakhirkiisa u dambeeya laanka soo maha, laanka hadda godaa fuulay, god wowda u munaasaba ayaa fuulay. Waxaan leenahay mabniyun cala dami, ilaa in xarafka u dambeeya godaa saaranay. Markaas waaw jamaaca la xiriirsana, sida qaaluu laa takaf oo kaleeto iyo akramuu iyo istamacuu iyo istakfaruu iyo qaamuu iyo wixii lamid eh, hada mabniyu cala fatxi ma cala lam yalen. Xaaladda saddexaad waxa weeye dheh mabniyu cala sukuuni inuu yahay mabniyun cala sukuuni. Mabniyu cala sukuuni wuxuu noqdaa markii lala xiriiriyo damiiru rafca mutaxarik, damiirka yidhah damiiru rafca mutaxarik. Darabtu, darabnaa, darabta, darabti, darabtuma, darabtum, darabtunna. Marka halkaas gaarin noo imaan doonaa damiirka kaasa damiir rafca mutaxarik la yidhah soo socday. Damiirkaas waa tu, waa sideed. Damiir rafca mutaxarik waa sideed, wadaa maqasho sideed. Naa iyo naa, darabnaa naadaas iyo darabna nuuntaas soo laba maahan, iyo lix ta ka timi. Anoo iska hadlayo inuu darabtu anaa garaacay, adaan ka hadlo waxaan ku yidhi darabtaniyo adaan garaacay. Gabar xagga fadhidan waxaan idhi darabti, gabari adaan garaacay. Soo laba saddex maaha. Labadiina ka hadlo waxaan idhi darabtumaa, ta'daas tumaa, labadii tumaadaas waa labo soo maaha, saddex, afar, afar. Iyo rag badan, ragga badan waxaan idhi darabtum, adinkaa garaacay. Gabdho badan aan idhi darabtunna, ta'daas lix soo maa meeshaas oo ta'da ka timi, iyo na iyo na oo noonisoo la yidhaahdo sideed maaho. Damiir rafca mutaxarik sideedaas la yidhahdo. Haddii sideedaas ay la xiriirto ficilka maadi, ficil maadi maha markaa lama xiriirsadaan bay. Ficilka maadi hadday la xiriirsadaan waa mabniyun cala dam, mabniyun cala sukuuni, mabniyun cala sukuuni. Ilaan fiir hadda darab soo maahayn, daraba oo ay mogtahay nuunta la xiriiri, bacdaa reemi, bacdaa reemi, muxuu noqaa? Darabna, darabnaa, darabta, darabti, darabtuma, darabtum, darabtuna noqonay. Meeshiid maxaa noo soo baxay? Falmaadi maftuux alaakhir maxaa nooga soo baxay? Marka falmaadi maftuuxul aakhiri laleeyahay waa markan aakhirkiisa wax la xiriiriyo, markaas fatxa lagu binaynaya, mabniy calaa fatxa leeyahay. Ama adoo fatxada daahira ha noqoto ama muqadara ha noqoto. Haddii waawul jamaca la xiriirsana waxaan leenahay falmaadi mabniyan cala dammi, damaa lagu bineeyey. Haddii uu yahay Waawljamaca haddii la xiriirto mabniya cala dami aad leedahay, mabniya ahay. Haddii damiir rafca mutaxarik oo la xiriirsadana waxaad leedahay mabniya cala sukuuni aad leedahay. Waa ka baxna soo maaha? Maali waan ka baxna. Amar walamru amarkii ya mudaaric waa ika mayt waxaan akraa fal maadli mustaxil akhriya marayo soo maaha? Walamru majzuumun soo maaha? Markii dambe markii la faahfaahinta aad marka hore waxaa horeeyey maadi horeeyey, mudaaric ku xigay, amara u dambeeyey. Faahfaahinta marka la gaaro si loo kala war badan yahay loosoo kala hormarinaya, mana loo kala war yaryahay. Kuwa warka yaraa marka hore warkooda laguu sheegi, kabacdi ninka warkiisu badan yahay isagu qaan gaaray dib loo la geli doonaa. Isagu ama waa ka war badan yahay mudaaricu, waa ka war badan yahay labadan kale. Walamru amarkii majzuumun waa la reebi abadan weligii. Amarna weligii waa majzuum, waa la reebayaa. Isna waxa waaye waxay qusaydaa markii ou yahay horta waa isaga waxaan soo sheegnay jiridiisaba aan la isku waafaqsaneen soo maaha? Jiridiisaba inaan la isku waafaqsaneen ayaan soo marno. Reer Kuufa waxay dhahayeen war amarka ficil madax taaga gooniyo madax banaan maahane, mudaaricu ka mid yahay, mudaaricu ka mid yahay dhahayeen. Waxa qayb jirta oo mustaqila ou ka yahay agtooda waxaa weeye nimanka la yidhaahdo reer Basro, reer Basro, reer Basro. Waa gar afar xaalo waa leeyahay, afar xaalo. Reer Basro agtooda wuxuu leeyahay afar xaalo. Xaaladda koowaad waa midda uu sheikhu sheego ah walamru majzuumun abadan, weligii waa la jasminayaa. Majzuumka intuu cabir inuu cabir inuu waa mucrab yahay laga fahmaya inta kasta u qabto kaba tago xuseeda kuwa. Amarka weligii waa la jasmiyaa, macnaha waxaa loogu jeedaa sukuuna lagu bineeyaa. Afar xaalo, afarta xaalo waxay la mid tahay ficilka mudaaric marka la jasminayo meeqa xaalo lahaa? Saddex xaalo soo maahayn? In sukuun lagu jasmiyo, in xadfo xarfi cilati lagu jasmiyo, iyo in xadfo nuun lagu jasmiyo soo maahayn? Hadduu saxiix akhriya maxaa lagu jasminay? Sukuun. Hadduu muctal akhriya maxaa lagu jasminay? Xadfo xarfi cila. Haddii uu yahay afcaal khamsana xadfo nuun soo maahayn? War cad way. Haddana waxaad leedahay haddii ficilka amar aan aakhirkiisa waxba aysan la xiriirin sukuun ku binay, oo saxiix aakhir uu yahay sukuun ku binay. Haddii uu muctal aakhir yahay oo wow iyo alif iyo ay la xiriirtana xarfi cillaha iska jar, xadfa xarfi cilla, uqzu dheh, irmi dheh, iksha dheh, soo ma jeedi? Haddii uu aliful ithnain iyo waawu jamaaca ay la xiriirto oo sida afcaal khamse u yaalana nuunta iska jar. Idribaa labadiina garaac, idribuu raggiga badan garaac, idribi gabadhii garaac, soo ma jeedi? Markaas waa labadaas saddexda xaalo. Saddexda xaala waxaad ugu dari maraa kordhig lagu bineeyaa. Mar waxaa jirta kordhig lagu bineeyo, waa goorma? Nuunu tawkiid hadday la xiriirsato, nuunu tawkiid hadday la xiriirsato oo noqo. Fiiri masalan wuxuu noqday ikramanna uu noqday ama quumanna, istaag oo istaag niyo istaag oo istaag, ikrimanna karaamay oo kale, waa fatxa lagu bineeya. Markaas waa mabniyun cala alfatxi. Gabayaana wuxuu leeyahay walamru mabniyun calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu ayaa man yafham. Walamru mabniyun calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu ayaa man yafhamu. War cidda wax fahmaysay, amarka waxaa lagu bineeyaa mudaariciisa wixii lagu jasmi jiray. Marka hal maro wuxuu noqday mabniyu cala fatxi. Waa goorma? Markay la xiriirto nuunu tawkiid. Nuunu tawkiidka ama mid adag ha noqoto oo shidan, ama mid fudud ha noqoto oo macnaha shidneen. Masalan quuman aa tiri, midaas ushidntaas quuman, istaag ni istaag, ikriman karaamay oo karaamay, waa reeban tahay. Midda kalena waxa weeye laba nuun ay ka kooban tahay, mid reeban iyo mid shidan, mid kor dhigan. Marka labadooda isku idqaama, quumanna istaag oo istaag ni. Ka waxaad midda hore waxaad leedahay quuman istaag oo istaag oo laba bisa. Midda kale waxa quumanna istaag oo istaag oo istaag, saddex noqo midkaas soo kordhay, soo ma jeedi horteeda. Marka amarka afar xaalaa noo soo baxday: xaalad mabniyun cala sukuuni, iyo xaalad mabniyun calaa xadfi xarfi cila, iyo xaalad mabniyun calaa xadfi nuun, iyo xaalad mabniyun cala alfatxi. Afarta ka soo baxday. Walamru amarkii majzuumun waa la reeb la jasmini abadan weligii. Walmudaaricu ficilka mudaarica maa ficil weeye kaana ou ahaaday fii awalihi bilowgiisa ixda zawaa'idi kuwii dheeraadka ahay midood ou ahaaday. Horta mudaaric waxaa la yidhahda mudaaric yaa mudaaric wuxuu kuga jawaabay, wuxuu ku yidhi mudaaric waxaa la yidhaahdaa mat weli anuu sharxa weli uma soo dhicin, matnigaas koraan jooga, ila socda safar weli jooga, sharx sumaan aadin. Waa garan. Mudaaric waxaa la yidhahdaa Ficilka afar xaraf mid kamida lagu bilaabo. Haddaan afartaas xaraf mid kamida aan lagu bilaaban, mudaaric lama yidhaha. Waa xuruufu anayt, nuun, alif ka bilaab, alif iyo ya iyo nuun iyo ta. Xuruuftaas sheekhu sida sheekhu u tartiibiyey ay u kala macno badan yihiin. Alifta hal macnay faa'iideyn, ya-duna afar, nuuntuna laba macnay faa'iideyn, ya-duna afar macnay faa'iideyn, ta'duna sideed macnay faa'iideyn. Mid walba kaka horreeyey laban laab, kaka horreeyey laban laabkii. Xuruufa anayto la yidhaha. Sa waxaa dhici karta xuruufta anaytadan in lagu bilaawdo ficil maadiyo lagu bilaawdo inaad aragto. Tawafa ka waran, tawafa iyo tawfiya iyo tacallama ka waran, tadaaraba ka waran, waa ficil maadi kuwaas. Xuruufa anaytadan iyo ta'daas ku jirta ficilka maadi maxaa ku kala garaha? Ta'daas ficilka maadi ku jirta haddaad jarto, macno fiican meesha ka imaan maayo, macnihii ou lahaa imaan maayo. Balse ta xuruuftan xuruuf anayta la yidhaha ficilka mudaaric marka la gela asagoo maadi, asagoo qaraa ahaay, qaraa buu akriya maaha oo ahayd mogta oo maadi yahay aad geley, muxuu noqaa? Aqra'u, anaa akhraaya, anaa hadda akhraayo wada. Naqra'u, annaka akrinayna. Taqra'u, niyo adaa akhraaya. Yaqra'u, ninkii maqnaa wuu akrinaya. Macnihii maadi, macnihii mudaaric ka dhigaya xuruuftan oo maadigu lahay. Balse haddaad tidhaahdo daaraba, wuu garaacay ay ahayd mogta, tadaarabana wuu la garaactamay, mufaacalo bisay keeni, tafaaculaa la yidhaha. Ka dhigi mayso waxuu haye macnaha ka dhigi mayso, maadi u bedeli mayso, mudaaric u bedeli maysan ka wada. Walmudaaricu, mudaaricu maa ficil weeye kaana uu ahaaday fii awalihi bilowgiisa waxaa ku sugan xuruufta ay ixda zawaa'idi, xuruuftii dheeraadka ahay midood, al arbaci afar tahay. Waxaa la yidhi axrufu lmudaaraca la yidhaha, walaxrufu alarbacatu almutaabaca musamayaatun axruf almudaaraca wasimdaha alxaawi lahaa na'aytu fasmac wicil qawla kamaa wicitu yira malxuuf. Waa garat anaytu allatii arbacadaasoo yajmacuhaa oo kulminayo qawluka hadalkaaga. Anaytu waan dhawaaday. Mar anaytu waa la dhahaa, ataynana waa la yidhaha, na'tinana waa la yidhaha. Marka waxaa ugu fiican midaan Ibnu Ajruum oo doorto, maxaa yeelay aliftu waxay faa'iidaa hal qof oo iska hadlaya ayay faa'iidaa. Anaa waxaa lay aquumu, aqra'u, ashrabu, aqtulu, aan leeyahay. Hal qof oo iska hadlaya ayay faa'iideydaa. Labo, nuuntuna laba macnay faa'iideydaa: hal qof oo keligii iswaaweynay isweyneynaya oo iska hadlaya, ama hal qolo, hal qof oo hadlaya koox dhanna u taliya, markaas oo madax u ah isagu waa guddoomiye beeleed oo kaleeto, ama waxa weye odo beeleed oo ka qoyskiisa ka hadlaya kaleeto. Annakaa yeelayna, annakaa qabanayna, annakaa dilayna, annakaa ka tilaabo ka qaadi doona uu leey. Soo ma jeed? Labada macnay tustaa. Waxaad leedahay waa naquumu, naquumu annaka istaagayna. Keligii waa cid la socota lama arko, wax ka dambeeya lama arko, waa keligii. Naquumu annaka istaagayna ule, keligiisa waa isweynayaha marka. Ama waa ninkaas waxa waaye cidda waxa wahay u taliyo oo isagu iyo waxa ciddiisa kaga warramaya. Annakaa yeelayna, annakaa dili, naqtulu, nashrabu, na'kulu, naqra'u. Soo ma jeed? Yaaduna waxay faa'iideydaa afar macno ay faa'iideydaa. Afarta macno: hal nimo kaa maqan, yaquumu zaydun, Zayd waa istaaga. Laba nimo kaa maqan, yaquumaani, labadii Zayd oo maqnaay wuu istaagaya. Niman badanoo kaa maqan, yaquumuuna, yafcaluuna soo mari mayn. Ragga badnaa maqnaa way samaynayaan, yadribuuna soo mari mayn. Tii rag badanoo kaa maqan iyo gabdho badanoo kaa maqan, yaqumna. Hal nimo kaa maqan, yaquumu. Laba nimo kaa maqan, yaquumaani. Rag badanoo kaa maqan, yaquumuuna. Rag badanoo gabdho badanoo kaa maqan, yaqumna. Sideedaas ma afartaa macno ay tustaa. Ta'duna waxay tustaa sideed. Afarti afar ku dar, afarti afar ku dar. Hal nimoo kula jooga taquumu, laba nimoo kula joogta taquumaani, rag badanoo kula jooga taquumuuna, hal gabaroo kula joogta taquumiina, laba gabdhoodoo kula jooga taquumaani. Haye, gabdho badanoo kula jooga taqumna. Lix maaho. Hal gabaroo kaa maqan, hindun taquumu, iyo laba gabdhoodoo kaa maqan, alhindaani taquumaani. Sideedaas macno taadu ay ku faa'iidaysay. Marka waxa weeye hal nimo kula jooga anta taquumu, nin waa istaagay. Laba nimo kula joogta antumaa taquumaani, labadiina waa istaagaysaa. Rag badanoo kula jooga antum taquumuuna, adinkaa istaagay. Hal gabaroo kula joogta anti, gabar yahay adugu, taquumiina, waa istaagaysaa. Laba gabdhoodoo kula jooga antumaa, labadiinan gabdhoodow, taquumataani ama taquumaani, istaagaysaa. Iyo gabdho badanoo kula jooga antunna taqumna, gabdho badan oo istaagaysaa. Hal gabaroo kaa maqan hindu, gabadhi hinde aheyd, taquumu, tashrabu, taqtulu, tadhabu. Sooma jeedin? Laba gabdhoodoo kaa maqan alhindaani, labadii hindayaal, ama faadimataani, labadii faadimo, hee, taquumaani, way istaagaya. Intaasoo macaanidaas ay kutus xuruuftaas ay tusaan mudaaric marka lagu bilowdo. Haddaysan macaanidaas waxay ahayn tusayaan, mudaaric maaha. Soo ma jeed? Macaanidaas alifta marka mudaaric lagu bilaaba hal macna waa inay tusto, hal qof iska hadlay waa inay tusayso. Nuunta laba labadaas macno oo ah qof iska mutakalim Macahu mutacalim wacdahu mucazim nafsahu, mutakalim keligiisaho naftiisa weyneyahay, ama mutakalim macahu hayruhu, mutakalim dad la socdaan. Iyo iyadaas afarta aan kuu sheegay, taada sideed aan kuu sheegay. Wahuwa ficilka mudaaric asal wuxuu leeyahay marfuuc waa la godaa weligii, waa la iska godaa asaga, marfuucun waa la godaa abadan weligii, xataa yadkhula ilaa uu ka galo caleyhi dushiisa naasibun caamil kordhiga ow amase jaaziman caamil reeba. Markii mudaarici aad xuruuftii ku bilaabatay oo macaanida kusoo sheegaale aad ku bilaabatay ood heshay, iska godo ilaa wax kordhiga ay galaan. Markii wax kordhiga ay galaan kordhig, fana waa sida casharada soo wada. Markii wax reeba ay galaan reeb. Intaas aan matniga kaga gudubno. Falficlu ficilku yanqasimu waa qaybsamaa ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood intii ka u qaybsamaa. Maadin ficli maadiya u qaybsamaa, wahuwa ficlu maadi maa ficil weeye dalla tusay calaa xadasin dhac, xadadkoo waqaca dhacay qabla zamani takalumi, hadlidda xilligeeda ka hor dhacay. Mithlu qara'a wuu akriyey, xafida waa xafiday. Wa calaamatuhu calaamadiisuna waxaa weye an yaqbala inuu aqbalayo ta'tanisi gabadhii macnaha dhedig ahaanta, dhedig ahaanshada ta'deedii waa inuu aqbalay. Ta'dii dhedig ahaanshada kutusayday waa inuu aqbalay. Naxw qara'at way akrisay, qatalat way dishay, mashad way socotay, qacadat way fadhiisatay, saamat way aamustay ama way soontay. Waya wa taa alfaacili, ta'da taaulfaacil la yidhaha iyadana ficilka bisay gashaa. Waa ta'da hadida kuu sheegay taaulfaacil dad maqasho waxaa ka imaanaya lixdii aan kuu sheegay: tu, ta, ti, tuma, tum, tunna. Lix maaho lixdaas noqon taaulfaacil taasi kuu noqonaya ta oo hal nima, ti oo hal gabara, tuma oo laba ah, tum oo rag badana, tunna oo gabro badan. Lixdaas ka yimaada taaulfaacil. Naxwu qara'tu waan akriyay, sallaytu waan dukaday, qara'tu waan akriyay, sallaytu waan dukaday. Wa calaamatu calaamadiisu waxa way an yaqbala inuu aqbalo taa taaniisi dhedig ahaanshada ta'deeda waa inuu aqbalo. Asaakinati ee reebaneed. Naxwu qara'tu way akriday. Iyo wataa alfaacili faacilka ta'diisii. Naxwu qara'tu waan akriyay, sallaytu waan dukaday. Wa mudaaricun iyo ficil mudaaric, huwa ficil mudaaric maakii waaye dalla tusa calaa xadasin dhacdo, xadadkoo yaqacu dhacaya fii zamani alxaadiri xilliga la joogo ow amase bacdahu. Mar waan ku mari doonaahe kawaakibka sharciisa ama kitaabka Idhaar Israar matnigiisa iyo kitaabka kaloo Annaxw Almustadaab xaashiyada hoos ka saaran baa hadday waxay sheegaan 14 calaamay sheegaan. Haddii toddoba ay la xiriirsataan oo hadda noqohayo, toddoba kale hadday la xiriirsatana hadda kadib uu noqohayo. Intaas ku mari, kitaabka ku mari doonaa hadii Ilahay waa gara. Yaqacu dhacaya fi zamani alxaadiri xilliga la joog ow amase bacdahu bacda zamani alxaadiri xilliga la joog kadib. Mithlu yaqra'u wuu akrinayaa, yaxfadu wuu xifdinayaa. Wa calaamatuhu calaamadiisu waxa weeye an yakuuna waa inuu calaamada lagu garaa waxa waaye an yakuuna inuu yahay fii awali bilowiisa xarfan xarf waa inuu yahay xarafka min xuruufil taaliyati xuruufta soo socota kamida, hamza, nuun, yaa, ta oo ah anaytu. Waa ku kala jarjaray mogsheega, waa ku kala jarjaray. Wa tusama hadi alxuruufu xuruuftan waxaa lagu magacaabaa biaxrufal mudaarica lagu magacaaba ama biaxrufi lmudaarica, xuruufta mudaarica ayaa lagu magacaaba. Musamayaatun axruf almudaarica lagu sheegaya. Wasimduha alxaawi lahaa naaytu, suu naaytu ku jamciyey naaytu kana muxuu yidhi anaytu. Waa garatay. Wa amrun iyo ficlu amar, wahuwa ficlu amar maa ficil wey yadullu kutusaya calaa dalabin dalab, dalabkoo yaxdusu wax lagaa dalbayo kutusaya, dalabkoo yaxdusu soo derinaya fi zamani xilliga almustaqbali soo socda. Mithlu iqra akri, ixfad xifdi. Calaamatuhu calaamadiisa waxa weeye dalaalatu inuu kutus cala dalabi wax lagaa doonayo maca qabuulihi aqbalidiisa ayadoo lala qabo yaa almukhaadabati gabadhii lala hadlayay ya-deeda u aqbalayo. Naxwu kulii gabar iyo cun, uktubii gabar iyo iqra'ii gabar akri. Daraba oo ka qabta meesha hore marka hal mar aan matna usuus ku soo celiyo. Alafcaalu afcaashu halaatatun saddex weeye: maadin ficlu maadi wey, wa mudaaricun ficlu mudaaric weeye, wa amrun ficlu amar weeye. Naxwu daraba wuu garaacay. Misaalka ciraabteeda hoos ka fiiri. Daraba ficlu maadi mabniyu cala fatxi laa maxala min icraab, waa ficil maadi fatxa lagu bineeyey ilan waa aakhirka wax kalama xiriiraani, laa maxala lahu min icraab, icraabkana boos kuma le. Wa faaciluhu faacilkiisa damiiru damiir waay, damiirkoo mustatirun la qariyey jawaasan si iska banaanaa loo qariyey, taqdiiru haddii lasoo qadaro huwa waay. Wayadribu wuu garaacayaa, Ficlu yadribu ficlu mudaaricun waa ficil mudaaric marfuucun waa la goday litajarudi ka qaawanida uu ka qaawan yahay lagu goday min naasibi caamil kordhiga iyo waljaazimi caamil reeba calaamatu rafci calaamada in la goday kutusayna damatun godka way daahiratu ka muuqata fi aakhiri meesha u dambeed wa faaciluhu faacilkiisana damiiru damiir way damiirkoo mustatirun la qariyay jawaasan si iska banaan taqdiiru haddii lasoo qadarana huwa waay. Wadrib garaac, idrib ficlu amrin waa amar ficilkii mabniyun waa la bineeyey cala sukuuni sukuuna lagu bineeyey laa maxalla wax boosa lahu asaga uma sugnaan meel icraabi icraab wafaaciluhu faacilkiisuna damiiru damiir damiirka mustatirun la qariyey wujuuban si waajibnimaha loo qariyey taqdiiru haddii lasoo qadaran anta waaye. Fal maadi maadiga maftuuxul aakhiri aakhirkiisa waa la fatxinaya abadan weligii, walamru amarkana majzuumun waa la reebay abadan weligii, walmudaaricu mudaaric maa ficil wey kaana uu ahaada fii awalihi bilowiis cidda zawaa'idi kuwa dheeraadka ahay muddood al arbaci afar tahay allatii zawaa'ida yajmacuha uu kulminayo qowluka hadalkaada aad tiraahdo anaytu waan dhawaaday huwa ficilka mudaaric marfuucun waa la godi abadan weligii xataa yadkhula ilaa u galo caleyhi dushiisa naasibun caamil kordhiga oo amase jaazin caamil reeba. Hada akhiru wabilahi tawfiiq.